Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland, waxaanu leenahay ciidan ciideeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo. Waxaan halka si gooniya uga salaamaya madaxweynaha Somaliland, ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo dhammaan cid kasta oo maqalkayga iyo muuqaalkaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
كل عام وأنتم بخير وبصحة وسلامة إن شاء الله. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan adduunka, maanta waxaa weeye maalin qaali bay u tahay. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, casaakum Allahu cawaada. Ilahay mar labaad ha nagu soo celiyo oo sanadada badna ha nagu simo. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, faamiligii, intii muuqayga iyo maqalkayga loo oran jiray taqaana waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay howl fiican baad haysaan qoladii weliba especially page-ku halkaa kaga haya. Insha Allah guul baan idin rajeynaya goor joogtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulli caam antum bikhayr, ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay kul caam antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadeeda qaaliga ah, Saado Cali Beegsi, dhammaan reer Xaaji Ismaaciil Jirde, walaalada anigoo kala qaadayn dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Waxaan halkan ka salaamaya xaaskayga Khadre Cali Ibraahim iyo carruurtayda. Waxaan salaamayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ay ugu horreeyaan mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan. Waxaan salaamayaa jaarkayga sii jeed iyo soo jeed, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan salaamayaa asxaabtayda qaaligaa, ugu horreeya Cismaan Heer Sare, Ridwaan Caydiid Ismaaciil, Xasan Maxamed Muuse, Cabdisaaq Ismaan Maxamed Jibriil. Waxaa kaloon salaamaya dhammaan Khadar Nuux Yunis, Yamani Almis, dhammaan. Waxaan salaamaya Aasiya Nasiim. Waxaan salaamaya dhammaan iyo inta kale magacooga aanan halka kusoo koobi karin. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay caafimaad, nabadqab, bashbash iyo barwaaqahayda ku gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ummadda reer Somaliland, shacabka muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarag. Waxaan si gaara u salaamayaa oon leeyahay ciid mubaarag madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay ciid mubaarag iyo marwooyinkooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarag dhammaan ciidanka qalabka sida oo ugu horeeyo ciidanka militariga oo aan ka tirsanahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarag dhammaantiin, kulli caam maanta bikhayr. Dhammaan fanaaniinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarag. Wariyayaasha, kamaramaanada, madaxdayda sharafta leh, agaasimayaasheeda, waxaanu leenahay dhammaantiin ciid mubaarag, kulli caam maanta bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Nabada lahaantiba halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, maamaday qaali, Khadre Cabdilaahi Huriye, xaaskayga Sucaad Ismaaciil Laraar, dhammaan walaalahay, ilmo Axmed Abdeeq, ilmo Cumar Muuse iyo walaalkayga iga yar Jaamac Cumar Jaamac ayaan halkan ka salaamayaa. Shacbweynaha Somaliland ayaan salaamayaa. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa, oonu meel ka wada shaqayno. Waxaa kaloon salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa, ciiddaa ciiddeeda, bashbash iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarig. Shaqaalaha wasaaraddeeda farfintana waxaan leeyahay ciid mubaarig. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, dhammaan fanaaniinteeda qarankana waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamkaana waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan xagga salaamaya waalidkii aniga dhalay, kuwii aan anigu waalidka u ahaa, asxaabteeda qaaliga, dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo magacaygu waa Cabdifataax Axmed Caliya. Waxaan halkan ka diray ciidda salaamaha. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland oo madaxweyne qaranku u horeeyo. Waan le ciid mubaarig dhammaan dadka muslimiinta meel kasta joogaanba, ciid mubaarig dhammaan, wa kulli caam wa antum bilkhayr dhammaantood. Waxaan halkan uga dirayaa salaanta ciidda faamiligayga dhammaan, hooyado horeyso iyo dhammaan carruurtayda, gabadhayda, walaalahay, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta meel kastay joogaan, madaxda waxiidada, shaqaalaha dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel weli jooga waxaan leenahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Dhammaan dadka muslimiinta waan salaamaynaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka waxaan leenahay ciid mubaarig. Dhammaan ciidan weynihii meel weli joogo waxaan leenahay ciidda ciiddeeda Ilaahayna gaadhsiiyo. Ciid mubaarig bayna leenahay.